Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadda lagaga arko arrin wax ka ogaanshaheeda bulshada loo arko inuu waxtar u leeyahay. Toddobaadkanna waxa uu ku saabsan yahay xanuunka dhimirka oo farabaas ku haya bulshada dunida. Caafimaadka bulshada waxaa tilmaan ahaan la yidhaahdaa waa cilmiga iyo farsamada lagaga hortago cudurka, hagaajinta nolosha iyo horumarinta caafimaadka bulshada, iyadoo loo marayo dadaal abaabulan iyo xulashada xogta loo gudbinayo bulshada, ururada dadweynaha si gaara iyo si guud iyo si qofba. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay ku sharaxday caafimaadka dhimirku inuu yahay xaaladda wanaagsan oo qofku dareemi karo kartidiisa, awoodi karo inuu nafsad ahaan xamili karo ilaa xad culays ku yimaada, si buuxdana u qaban karo shaqo wax soo saar leh oo bulshada waxtar u leh. Xanuunka dhimirku waxa uu ka mid yahay jirooyinka ku dhaca dadka, mana leh xuduud, da, jinsi, dhaqaale, midab, qof kastana wuu ku dhici karaa. In ka badan 54 milyuun oo Maraykana ayuu saameeya xanuunka dhimirku ama maskaxda, waxaana la tilmaamaa in 20% ciidamadii Maraykanka ee kasoo laabtay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan ay qabaan cudurka dhimirka. Cilmiga caafimaadku wuxuu saameeyey horumar weyna ka sameeyey qarnigii ugu dambeeyey dadaalka lagu sameynaya fahamka, daaweynta, ciribtirka iyo kahortagga sababaha keena cudurro badan oo ay ku jiraan xanuunka dhimirka. Inta ay takhaatiirtu wadeen xaal u helidda qaar ka mid ah xaaladaha dahsoon ee maskaxda ku yimaada, sida ay maskaxda u shaqaysa ay ka mid tahay, waxay kala kulmeen garasho iyo dadaal badan iyo culays aada u badan. Xataa xarumaha laga hogaamiye cilmi baaristu ma jirto cid si buuxda u garata sida maskaxda bini'aadmiga u shaqaysa ama sababta ay u shaqayn weydo. Cilmi baarayaashu waxay isla garteen in badan oo ka mid ah xanuunka dhimirku inuu dhaqso inuu ka dhasho ama ka yimaado dheelitir la-aanta kimikaliska maskaxda ku jira. Dheelitir la-aantaasina waxaa suurtagal ka dhiga ama laga dhaxlay ama sababa baa la yidhahdaa culays xaddhaaf ah ama cadaadis ku yimaada maskaxda bini aadamka. Mararka qaarkood waxaa la moodaa baa laleeyahay in si sahlan laysaga iloobo in maskaxda bini aadamku sida xubnaha kale jirka ay xanuunka u nuglaan karto. Xanuunka dhimirku waa cudur si dadban ama si dabacsan sabab ugu noqda arbush daran oo ku yimaada fekerka, garashada iyo dabeecadda. Qofka jiradaas haleeshana si deg dega wuxuu ugu baahdaa daaweyn saxa oo uu ka helo xirfadle caafimaad xagga dhimirka ah, iyadoo takhaatiirtu sheegeen in qofku uu ka kaban karo xanuunka dhimirka, kaalintiisana ka qaadan karo nolosha bulshada caadiga ah haddii waqti ku habboon uu helo daawada saxa ah. Qaadka oo loo aaneeyo inuu qayb ka yahay waxyaabaha dadka qaarkood ku sababa xanuunka dhimirka ku dhaca, waxaa lagu qiyaasaa dadka dunida ee qaadka cuna in ka badan 10 milyuun oo qof. Baaritaan laga sameeyey dalka Yemen waxa uu muujinayaa in 82% ragga iyo 43% haweenka ugu yaraan mar noloshooda ka mida ay cuneen jaad. Sida lagu sheegay warbixin hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga ay samaysay 2004-tii, ayuu tilmaantay 9.9 milyan oo qof oo qaxoontiga inay jiraan, kuwaasoo nus ka midii da-doodu ka yartaa 18 jir. In badan oo ka mid a carruurtaasi da-da yar ee qaxoontiga ahayd oo gelaysay dalalkii laga siiyey dibudejinta waxay qabeen jahwareer muuqda oo ay u baahan yihiin caafimaad xagga dhimirka ah. Jilayaasha wax ka qoslisiya ama xayeysiya waxyaabaha ayaa waxay moodaabaa lay inay ka dhigtaan ama u adeegsadaan dhimirka, waxayna u adeegsadaan arrimahaasi kaftanka, iyagoo ceebeeya ama ceeb u ekaysiya qofka qaba xanuunka dhimirka halkii looga soo dhoweyn lahaa oo loo arki lahaa wax caadi ah. Warbaahinta ayaa lagu tilmaamay in iyaduna adeegsato oo buunbuuniso dembiyada ay galaan ama ku lug leh dadka qaba xanuunka dhimirka. Daraasad lagu sameeyey 300 oo carruur oo daadooda u dhexayso 5 ilaa 18 jir oo ku nool waddanka Britain, 100 ka mida ay ahaayeen qaxoonti, ayaa 25% waxaa carruurtaasi qaxoontiga lagu sheegay inay waayaarag u ahaayeen walxaha ama walwalka maskaxda ama psychological disturbance waxa loo yaqaano. Waxaa hay-adaha caafimaadka adduunka ee WHO ay ku qiyaastay in saddexdii qof ee Soomaaliya mid ka mid ihi in la ildaran yahay xanuunka dhimirka. Barnaamijka toddobaadkan Foolka Fool waxaa marti noogu ah Doctor Cabaas Maxamed Jaamac oo ah takhtar xagga dhimirka. Shahaadada koowaad wuxuu ka qaatay Jaamicaddii Ummadda ee dalka Soomaaliya, isagoo ku qaatay cilmiga sayniska. Shahaadadiisa labaad ee jaamicaddana wuxuu ka qaatay Jaamicadda Napolis ee waddanka Talyaaniga. Post graduateka ama post doctorateka wuxuu ku sameeyey Michigan oo dalka Maraykanka jaamacad ku taalla. Wuxuu waaye aragnimo iyo cilmi baaris xagga maskaxda kusoo sameeyey Puntland, dalka Soomaaliya. Hadda waxa uu ka shaqeeya oo yahay general psychiatrist isbitaal ku yaalla magaalada Sandusky, Ohio ee dalka Maraykanka. Barnaamijka Doctor Cabaas iyo aniguba isku waraysanayno ama aan ku waraysanayo waxaan kala joognaa magaalada London ee dalka Ingiriiska iyo Sandusky oo Columbus, Ohio, dalka Maraykanka. Waxaana suurtageliyay waraysigaani hanaanka Skype-ka. Doctor Cabaas, kusoo dhawo barnaamijka Foolka Fool.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Maxaa lagu sheegi karaa xanuunka dhimirku inuu yahay, Doctor Cabaas?
Cudurka dhimirka waa cudur ku dhaca maskaxda. Saa ula socota, Maskaxda waxay laga filayaa inay noo qabato shaqooyin, kuwo toos loo arkay iyo kuwo dadbanba. Waxyaalaha laga filaya maskaxda oo ugu muhiimsan waxaa waaye in qofka garaadkiisa iyo caqligiisa ay u suurageliso in caqabadaha ama waxyaalaha nolol maalmeedka uu xalisto. Haddii taa dhici weydo, waxyaalo waxaa ka ratibna la yidhaahdo mental disorder oo dhibaato weyn u keena hanaan socodka qofka iyo bulshadaba.
Maxaa sabab u ah baa la odhan karaa inuu keeno xanuunka dhimirka uu qofka bini'aadmiga ku dhaco?
Sababaha waa badan yihiin, waxaana loo aaneeyaa mar walba qofka oo cudurka u nugul iyo qofka oo la kulma bay'addiisa dhib kaga yimaada ama waayo aragnimo dhibaato leh soo marto uu ka dhaxlo cudurrada dhimirka.
Maxaa la odhan karaa astaamaha cudurkaasi lagu garan karaa waa yihiin?
Astaamaha waxa ugu badan oo lagu garan kara waxaa ugu badan qofkii oo fikirkiisa iyo dabeecadihiisa iyo nolol maalmeedkiisa ku imaado hakad ama dhibaato weyn oo markaas qofki uu la qabsan waayo xaaladaha loo baahan yahay nolol maalmeedka oo aad muhiimka ugu ah noloshiisa in uu ku maareeyo. Dadka ugu horreeya oo garan kara cudurkan in qofka dhibaato jirto waxaa waye dadka la nool, sida macallimiinta, faamilka, reerka, saaxiibyaasha. Way garan karaan qofka in dabeecadihiisa, fikirkiisa wax iska bedeleen. Mar allaale markay gartaan ayaa waxay dhihi karaan qofkan sidii hore uu ahaa waxbaa ka bedelan, see wax u jiraan. Markaas waxayna ku imaanaysaa dhibaatada ku imaanaysa waxaa qofka dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo xalinta caqabadaha la soo dirsa oo siduu u xallin jira aan u xallin karin. Marka qaarkood waxay dhaxalsiisaa qofkii inuu howlihii muhiimka ahaa oo nolosha looga baahnaa inuu gabo. Markaas dadkaas ayaa waxaa suuragal ah inay dhahaan niyo waxbaa kaa qaldana, waxaa u baahan tahay inaad takhtar aragtid intaama la gaarin takhtarka micnaha maskaxda. Takhaatiirtaas markuu u tagaa waxaa laga yaabaa baaritaan oo jismi iyo mid caqliba lagu sameeyaa. Haddii loo baahdo inuu cudurro waaweyn qabo oo dhib leh oo markaas bilaabanayana, marka ugu horreeya haddii la ogaado inuu cudurkii uu soo bilaabay, waxaa fudud in markiiba wax laga qabto. Waxyaalaha keenayana waxaa ugu badan problemada ama caqabadaha qofkii uu garan waayo siduu u xallin waayo ama ay ka tamar bataan, uusan awood ku filan isaga markaas uusan hayn, isla markaana uusan dad ka caawin uusan helin. Marka arrintaas dhacdo waxaa lagu gartaa qofkii inuu hurdo la'aan ku dhacdo, inuu qofka caajis badan qaado, inuu qofkii micnaha xanaaq badan, caro badan, inuu si u fikirayo si oo micnaha oo markaas u cuntumi karta marka xaaladda la jooga aan ka duwan inuu la imaado.
Waa tahay Doctor Cabaas, xanuunka dhimirku ma hal noocba mise noocyo badan buu leeyahay?
Cudurka dhimirka waa noocyo badan yahay, laakiin badanaa waxaa lagu soo koobaa shan nooc oo kala duwan. Nooca ugu horreeya oo la yidhaahdo micnaha afka qalaad lagu yidhaahdo anxiety-ga. Anxiety-gana waxaa weeye Af Soomaali ahaan haddii loo rido waa dadka qaba wiswiska, baqdinta, walbahaarka, shakiga badan.
Shakiga, shakiga.
Iyo midka labaadna waxaa weye waxa la dhahay mood disorder, oo qofkii moodkiisa iyo dareenkiisa oo si xawli ah u gaabiya ama si xawli ah isugu bedela, isagoo marna aad si extremely ah, si aan xad dhaaf ah u caraysan ama u xanaaqsan ama qofka si extremely ah, si aad u xad dhaafsan u dansan oo waxba qabsan karin, maalina aan ahayn laba maalin, muddo ilaa dhowr isbuuc ama dhowr beri ay saa ku socoto. Waxaa soo raaca mid kaloo la yidhaahdo kan saddexaad waxaa la dhahaa psychosis. And psychosiskana waa cudurrada waaweyn oo dhibaatada keeno qofka realityga ama wax la dhahayo nolosha dhabta ah ka fogaada, ama dad duulal baa la hadla, ama waxaan dadka u jeedin uu arkaa, ama beliefkii aaminaadiisa aaminaad ka duwan oo aaminaad wax buu aaminaya, laakiin waxaas waxay ku fadhiyaan wax aan dhab ahayn oo run ahayn.
Taas waxaa kaloo soo raaca cudurrada ku dhaca xagga xiska camal ama memoryga, dementia looga yaqaanaa waddankan. Qofkii marka ma ismaamuli karo noloshiisii, waxaa ku imaanaysa qofkii inuusan dhib u lahaanin waxa ka socda agagaarkiisa, inuusan micnaha qofkii go'aamo waaweyn gaari karin. Micnaha xagga micnaha judgmentigiisa ayaa waxaa ku imaanaya in ay waxay dhahaan impaired judgment. Qofkii si wax u gaari karo go'aan ayaa si qalad u gaaraya. Waana dadka badanaaba waxay u badan tahay dadka xagga waayeelka u badan tahay. Markuu qofku waayeelo, uusan xusuusta ka tagto, uusan go'aan gaari karin. Waxaa taa soo xigta qaybta shanaad, waxaa lagu oo ugu muhiimsan waxaa weeye dadka qaba cudurrada la yidhaahdo cuntada sida loo cunaayo waxay ka qabaan wax la dhahayo problem, waxaa la dhahayo wax la dhahayo eating disorderka camal.
Wiswis.
Qofkii qof baa iska aaminsan inuu cayilan yahay, markaas wuxuu isku sameynaya wax la dhahayo wuu isgaajeynayaa si uu caatoobo. Mar kasta uu caato yahayna, laakiin haddana aan laga dhaadhicin karin warheeda miisaanka waa kaa dhacay, ma cayilnid. Oo waxaa la dhahayo waxaa jira anorexia nervosa. Waxaa kaloo taa xigta qolo kaloo aad wax u cunto oo si xad dhaaf wax u cunto, oo markay wax cunaa isla markiina soo intay tagaan musqusha issoo gedinaya, iska matijinaya.
Iska mantaja.
Marka shantaas qaybooda ugu weyn, laakiin shantaas qaybood keli ma aha. Waxaa taa kaloo raaca wax la dhahayo qofka shaksi ahaantiisa oo problem ku imaada, waxay dhahaan personality disorder. Dad badan baa jira oo iska ah antisocial camal ah. Dad baa waxay yihiin wiswis badan oo shaki badan. Dad baa dadka ku xidhan waxba qabsan karin inuu qof wax u qabto ma ogiye. Dad baa dadka rabin inay la dhiilgareeyaan oo ka carara oo goonidooda u socda oo si xad dhaaf ah.
Walwal badan baa ku abuurmaya oo ka cararayo, go'doon buu noqonaya.
Go'doon buu noqonayaa, waa kaas.
Waa tahay. Xanuunka dhimirku muxuu kaga duwan yahay jirooyinka kale ee sida sonkorowga, kansarka, cudurrada kaloo biniaadmiga ku dhaca marka lasoo koobo?
Si haddii loo fiiriyo waxba kagama duwano, laakiin duwanaanshaha waxay ka imaanaysaa cudurka. Saa u sheegtay marka horeba, cudurkan qof walbuu ku dhici karaa, da' kasta wuu ku dhici karaa. Maskaxda waa xubin ka mid ah jirka, sidai qolada xubnaha kale u jiradaan bay u jiran kartaa. Kala duwanaanshaha ugu weyn waxaa waaye fahanka laga qabo ayaa kala duwan, oo macnaha waxna waa wax la arki karo oo dadkii ay arki karaan, oo sida cudurrada diabeticada ama sokorta iyo blood pressureka iyo waa wax la taaban karo, la arki karo. Laakiin cudurka maskaxda, markii qofkii jirkiisu caafimaad qabo, haddana qofkii dabeecadihiisii, fikirkiisii iyo ismaamulkiisa wax ka qaldan yahay, dadkii badanaaba waxaan loo jeedin wax la taaban kara ma hayaan. Marka waxay u saaraan waxyaalaha la dhaho mala awaal, waxyaalo kale ay dusha ka saaraan qofkii.
Waa tahay. Dagaalada iyo gaajadu door intee leeg bay ku leeyihiin sababaha keena cudurka dhimirka?
Waxyaalaha keena hadda ka hor aan kasoo sheegnay waa wax qofka u nugul uu ka dhaxlay waalidkiisa iyo wax ka imaada bay'adda, dagaalada iyo wax la dhahay traumada, gaajada, jahliga, dagaalada, waxyaalo badan bay number one bay ka yihiin. Oo waxaa ugu horreeya qofkii ayay waxaa weye factor riskigii ugu weynaa weeye, oo qofkii u nuglaa dhibkii markuu caqabada xallin waayo, waxyaalo badan oo waxaa kusoo baxa welwelka, walbahaarka, hurdo la'aanta, kuwaasoo marka qaarkood isu bedela waxyaalaha la yidhaahdo camal violentiga camal ama dagaalka ama qofkiioo dhabti ka fogaada, qofkiioo markaas way ku leeyihiin, special dadka u nugulna ayay cuduradan kusoo baxaya. Waxaana ka dhalan doonta inuu fikirkiisii iyo kalsoonidiisii iyo siduu nolol maalmoodka u wadan lahaa ay hakad weyn ku imaato. Marka Maxamedow, waxaa jira maskaxda dhib kastoo imaado, maskaxda waxaan u haysanaa inay dhibkii xalliso. Hadday xallin weydo, laba mid bay noqonaysaa: qofkii inuu caawimaad raadsado laga caawino, ama qofkii inuu meesha ka tago. Haddii meesha uu sii joogo uu dhibkina ka tegi waayo, waxaa dhici karta inuu qofkii cuduradan oo macnaha maskaxda niyijab ku imaado, walbahaar ku imaado, hurdo la'aan ku imaado, qofka isla hadlo, dhibkaasaa ka imaanaya. Marmarka qaarkood Soomaalida kolley waxay ku maamaahdaa dhib kastoo imaado waxay isku daydaa inay xaliyaan. Halka ugu weyna waxaa waaye Sidii adiga caafimaadkaaga u nabadgeli lahaa number one. Maamaha Soomaaliyeed waxaa jirta oo dhehayso "See ilka ku nabadgalaan xeerana loo xagtaa." Marka waxaa waye maskaxda caqligaas ku siinaya waxaa waye situationka aad ku jirto waa inaa xalisaa si adiga caafimaadkaaga uu u badbaado. Haddaa xallin weyso meeshii ama waa ka tegaysaayo oo micnaha dhibaatadii wax waa ka qaban weyso meel kaloo sida dadka Soomaalida wax ku dhaca dagaalada markay dhacaan, dadna waa joogaan oo dhibkii waa hayaa, dadna waa ka soo qaxeen iyagoo nolol fiican raadinayo.
Waa tahay. Soomaalida dhexdeeda waxaad ku arkaysaa dad xirxiran oo aad u dhibaataysan. Arrintaasi xal ma keenta xarigaasi? Maxaase keena in la xirxiro markii uu laystaannimo iyo aan filayo? Marka arrintaas ka war, xarigga dadka loo geysanayo jiran.
Mar walba qofka markuu dhibaataysan yahay, especially markaan ka hadlayno Soomaaliya, Maxamedo, Soomaaliya aqoon badan looma laha cudurrada maskaxda. Qofkii markuu dhib geysanayo, waxa ugu horreeya oo la sameynaya waxaa si dhibka loo joojiyo qofka in la celiyo wey. Markii qofkii la celiyo oo la xiro, waxaa ku xiga tallaabada labaad waxaa qofka in lala raadiyo dadka ku hoolan caafimaadka. Laakiin qofki in la xiro oo caafimaad lala raadin, dhib kalaa ka sii dhalan kara oo qofkii waxaa waye bini aadamnimadiisii iyo xornimadiisii baa laga qaaday oo dhib baa u imaan kara. Laakiin qofka haddii uu dhibaato geysanayo, waxa ugu horreeya oo la rabo in la sameeyo qofka in la celiyo, la qabto, dhibka laga qabto, kabacdina loo gudbiyo qolooyinka caafimaadka. Waxaa laga yaabaa waxa dhibkiisa in la fahmo markii si qoto dheer loola sheekaysto oo la ogaado caqabadaha dhibka keenay, dhibka hadduu jiro lala xaliyo, hadday daaweyn u baahanta la daaweeyo. Intooda badan 70% dadkaas waa daawoona haddii ay helaan dhakhaatiir iyo meel la geeyo inay daawo ka helaan.
Dadka Soomaalida waxaa aada looga cunaa jaadka. Jaadku saameyn intee leg buu ku yeelan karaa sababahaasi keena cudurka dhimirka?
Waa saameynta saddexaad waxyaalaha keena cudurrada dhimirka. Saa hor u sheegtay, waxay wax la dhaxlo, wax ka imaado micnaha bay-adda iyo waxa dadka ay muqaadaraadka ku yaqaanaan. Muqaadaraadka marka dhib badan buu keenaa, qofka fikirkiisa iyo dabeecadiisa wax badan buu ka bedelaa, isla markaana howlihii bulshada uga fadhiday iyo shaksi ahaan laga rabayna meesha way ka baxayaan oo qofkii dhib badan buu geysan karaa, isla markaana caafimaadkiisa xataa oo caafimaad ahaan dhib baa uga imaan kara. Waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah muqaadaraadka qofkii oo hurdo la'aan ku dhacda, qofkii oo micnaha nolol maalmeedka gaba, qofkii oo marmarka qaarkood nolosha dhabta ka fogaado oo waxyaalo oo aan dhab ahayn la imaado bulshada dhexdeeda.
Qof waxaa jirta in qofka qaba xanuunka dhimirku bulshadu cuqda ka qabto joogta ah. Cuqdadaasi maxaa keenaya baad is leedahay? Xalse ma leedahay?
Cuqdadaas waa waxa ay waddamadan Western ku magacaabaan stigmada camal. Waana wax ceeb in laga dhigo qof cudur Ilaahay u keenay in la ceebeeyo oo la midibta kooro. Waxyaalaha ugu weyn oo caqabada ku tahay cudurrada maskaxda inay dadkaas lala raadiyo caafimaad iyo in laga hadlo waxay ka tahay waxyaalaha ku wajah ku gudban cudurrada maskaxda in ay helaan ama lala raadiyo qofka inuu caafimaad helo.
In lala sheekaysto qofka intii laga carari lahaa waxtar ma u leedahay qofka buka?
Qofka buka mar walba 100% ma wada buka maskaxda. Qofka waxaa fiican in la qiimeeyo, bini aadamiis la qiimeeyo, lala hadlo, meesha uu kaga aadanaa bulshada in loo tilmaamo, daaweyna uu helo.
Qofka cudurka dhimirka qaba daawada maahe, muxuu kaloo u baahan yahay?
Cudurka dhimirka badanaa wuxuu ka imaadaa caqabad ama dhib jira. Dhibkii jiray in marka hore la fahmo weye. Dadka waxaa dhici karta qofka inay shaqo la'aan heeso, inay guryo la'aan heeso, in dhib kale oo ka dhex taagan tahay familka inuu jiro. Dhibkii in la fahmo oo dhibkii xal loo helo marka qaarkood wax weyn bay xalisaa. Taa haddii la waayona, haddii taa waxaa kaloo lagu dari karaa marka qaarkood in qofkii loo iftiimiyo siduu isaga ama laga siiyo wax laga siiyo caawimaad sidii uu macnaha noloshiisa mar labaad u hanan lahaa. Waxaa kaloo jira daaweyn. Sidaa hore u sheegtay Maxamedow, waxaa tiri maskaxda cudurrada keena waxaa culimmada ogaadeen inay jirto waxa la dhahayo chemical imbalance, macnaha dheecaamo maskaxda ku jirto in oo aan isu dheelitirnayn baa jira.
Dheelitirmi waayo.
Dheelitirkaas in la saxo marka qaarkood daaweynta dheelitirkaas markay saxdo, qofka fikirkiisa iyo dabeecadiisa isla markii wax baa iska bedeli kara. Waxaana kuu fududaanaysa qofka inaa u sheegto wixii uu wixii kula garto. Marka qaarkood qofka jiran ma garan karo waxa u roon ama inuu dhib hayo, laakiin waxaa jira markii la saxo dheelitirkaas la saxo ayuu qofkii kula fahmi karaa waxa u sheegaysa. Marka waa daaweyntii iyo hadalkii iyo in si qoto dheera loo fahmo meesha dhibka ka bilaawday, haddii loo heli, haddii ay jiraan wax loo jeedana in la xaliyo.
Maxay yihiin su'aalaha ugu mudan ee qofka buka ama qofka la joogo haya u baahan yahay marka takhtar dawo u qoro inuu ogaado inta qofkaasi si dawadaasi wax u tarto?
Waa muhiim qofka markii daawo loo qoro ama loo bilaabo wax la dhahayo daaweyn. Saa usoo sheegtay, daaweynta waa mid dheelitirka dhicaamada saxaysa iyo mid wada hadalka ah iyo in la ogaado waxa jira. Qofka waxaa loo baahan yahay in uu mar walba uusan macnaha quusan daawadii la siiyo.
Waxaa jira, Cabaas, qof baa takhtar dawo u qoraya. Qofku dawada magaceeda ma yaqaano, wuxuu cunaya ma yaqaano, waqtigu cunaya ma yaqaano, cunada noocyada loo diidaya inuusan cunin ma yaqaano. Marka arrimahaas maxaa maaragtay xaloo laga heli karaa oo takhtarka weliba waajib ku ah markuu qofka dawo u qoro?
Marka ugu horeysa qofka takhtarka markuu u tago, uu aadayo takhtarka, waa in ay dadka qortaan dhibka hayo qofka, waa calaamadaha iyo waxa uu macnaha dhibka hayo inuu qorto, uu u sameeyo liis camal. Markuu takhtarka u geeyo, uu liiska u bandhigo, takhtarkiina uu sameeyo wada hadal qoto dheera, la fahmo dhibka meeshuu ka jiro. Takhtarka waxaa ku aadan inuu qofka u sharaxo waxa dhibka jira meeshuu ka imaanayo iyo cudurka loo malaynayo ugu horeeyo oo la rabo in la daaweeyo inuu u sheego, daaweyntiina uu u sharxo. Ma marka qaarkood daawo kastana waxay leedahay faa'iidana waa leedahay, wax la dhahay side effect, dhibna way keeni kartaa.
Oo dhiba waa
Dhibkiina inuu u sheego waayo, oo macnaha haddii waxaas isku aragtid matag iyo calool xanuun iyo madax xanuun iyo daawadaa wadata, haddii daawada calaamadahaas ka daraan ama ay sii socdaan, soo wac, soo wac inuu dhaho waay. Haddii daawada intaasoo beri markaa
waxaa dhacaysa mararka qaarkood qofka dawada inta la siiyo warqad loo qoro, takhtarku qofka warqad ku tabaco, laga yaabo dawadaasi inaan qofka loo ogolayn isagoo calooshiisu maran tahay inuu cuno ama isagoo aan dheregsan inuu cuno, hadhowna dhibaata ka soo baxdo. Arrintaas eedeeda ma takhtarkaa le mise qofka dawada cunaya baa le?
horta waxna waxaa laga filayaa qofka takhtarka daawada qoraya. Ninka qofka daawada qoray waa inuu daawada magaceeda, inta doos uu ka qaadanayo, sharaxaad ka bixiyo waxa ay daawada qabanayso, goorta la qaadanayo, waxyaalaha daawada ee la imaan karto. Takhtarka ayaa waajibaadkiisa saaran yihiin. Qofka loo qoro daawadana wixii takhtarka u sheegay in uu raaco, oo haddii dhib imaado takhtarka kula soo laabto, taasna qofkaa laga rabaa. Ma marka qaarkood daawooyinka qaarkood waxaa loo baahan yahay ama inaad cunto qaadatid, kuwana looma baahno.
Waa tahay.
Kuwana waxaa loo baahan yahay maalin inaad qaadatid, kuwana maalintii laba mar inaad qaadatid. Marka daawo kasta waxay leedahay hab macnaha jirka ay ula falgasho, takhtarkaa laga rabaa taa.
Cunooyin qaarkood aan loo ogolayn dawada, dawooyinka qaarkood soo ma jiraan?
Iigu celi, Maxamed, su'aasha.
Dawooyinka qaarkood cunno qofku inuu cuno aan loo ogolayn oo hadduu cunadaa cuno iyo dawadaa isku cuno dhibaata ka imaan karto.
Waa jiraan. Annaga dadka daawo kasto, specially aniga waxaan ka hadli karaa cudurkan, daawooyin waxaa jiro marka lagu qoro cuntooyinka qaarkood aadan qaadan karin oo laguu sheegayo oo lagu leeyahay cuntooyinka noocaas ah haddaa qaadato daawadan qaadanayso waxaa dhici karta in dhiig macnaha dhiigkar kugu imaado, inuu dhibaato kaaga imaado ama blood pressurekaaga kor u kaco.
Dhibaata kaaga timaado.
Waa loo sheegayaa qofka daawooyinka. Daawo kasta waxay leedahay cunto, hadday cuntada la falgalayso cunto qaarkeed waa in takhtarka uu sheegaa.
Waa tahay. Ma jiraan wax cilmi baarisa oo dalka Soomaaliya gudihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ee waddanka dibadda uga baxda ee cilmi baaris oo lagu sameeyey cudurrada dhimirka ee dadka Soomaalida ku dhaca?
Cilmi baaris mar laga sameeyo oo ah wax la dhahay survey waa laga sameeyey mar dhulkaas Somaliland mar baa laga sameeyaan arkay.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha joogta ama gudaha jooga ayaa falal laystaannimo ama dila ama dagaalaa gala. Maxaa dhallinyaradaasi ma loo nisbayn karaa inay sabab ku leedahay cudurrada dhimirka ku dhaca?
Qayb way ka noqon kartaa, laakiin wax oo 100% ah ma noqon karto. Waxaa dhici karta dadkan mar qofkii, waxaa dhici karta dadkaas qaarkood inay, especially dadka ka imaaday Soomaaliya oo dhibka iyo waayo aragnimada xun la soo kulmay, in ay marka qaarkood u keento wax la dhahayo qofkii inuu naxariis la'aan iyo inuu quusasho taagan yahay, inuu qofkii micnaha marka qaarkood xanaaq badan iyo caro badan iyo micnaha u fudud yahay wax la dhahayo violentiga. Waa dhici kartaa, waana u badan tahay.
Warbaahintu door intee leeg bay ka qaadan kartaa arrimaha la xidhiidha dhimirka iyo cuqdada dadka Soomaalidu bulshada guud ay ka qabto oo ay u aragto social tabooga?
Horta warbaahinta waa warbaahinta ma marka qaarkood waxay noqon kartaa meel dadka lagu baro in cudurradan la daaweyn karo, loogula dagaalami karo waxyaalaha ay dadka ku ceebeeyaan ama ay dhahaan stigmada lagula dagaalami karo ay noqon kartaa, waana haddii si fiican loo adeegsado. Saa hor u soo sheegta, marka qaarkood miidiyaha dhankaas haddii loo adeegsado waa dhan macnaha oo wanaagsan, laakiin marka qaarkood waxaa dhici karta miidiyaha iyagoon is ogeyn inay qof kasta oo crime gara ama uu dhibaato geysta in ay faahfaahiyaan backgroundkiisa oo ah mental illnessiga. Markaas waxaa ku imaan karta warbaahinta in dadka ay ka fahmaan qof kasta oo violent gala ama dhib geysta in uu macnaha cudurrada maskaxda uu qabo, ama ay dhahaan markaas dadkii ka cararaan ama aysan ogoleen inay la xaajoodaan dadka dhimirka qaba. Taas caqabad bay ku noqon kartaa marka qaarkood marka warbaahinta saas u adeegsato. Laakiin dhanka kale markay u adeegsato in ay dadka barto waxaan yahay wax cudur ah, dhici kara, la daaweyn karo, u baahan in dadka loo sheego meelaha ay ka heli karaan caawimaada, markaasna miidiyaha ama warbaahinta waxay noqon kartaa wax macnaha waxtar u ah dadka iyo communitygaba.
Dalka Soomaaliya wax hay'ada ah caafimaad oo cudurrada dhimirka ku dhaca oo ka shaqeeya ma jiraan?
Maxamedow, laba mar baan tagnay Soomaaliya. Mar horta hore waxaa jira annaga urur aan meeshaan ka abuurnay, dad wax aqoon leh isu tegeen oo raba in ay wax ka qabtaan cudurrada maskaxda ka dhaco. Ururkan waxaa la yidhahdaa Somali Mental Health Foundation. Arrinta nagu keentay inaan wax ka qabanno cudurradan waxaa ugu badan markii la ogaaday oo dad annaga naga mid ah intay Soomaaliya tageen soo ogaaday in cudurkan uu 20kii sane dhibaatooyinka jiray awgeed dad badan ay u nuglaayeen, ay dadkii cuduradii ay ku soo bateen waddanka. Waxaa la soo ogaaday guri walba laba qof ama qof in uu dhibkan qabo. Markaasaan waxaan go'aan ku gaarnay in urur la sameeyo calal aqala ka qayb qaadan kara dhibka waddanka ka jira. Marka labadii mar aan tegay waddanka dad badan baan u helay nasiib inaan macnaha si qoto dheer ah loo wareysto oo la daaweeyo oo faa'iido weyn ka qaaday. Laakiin muhiimadda ururkan loo sameeyey waxa ugu badan waxaa dadka in wax la baro, cudurka in la daaweyn karo, loo sameeyo standard macnaha isbitaalada iyo dadka cuduradan macnaha la tacaala. Dad badan baa jira isbitaalada jooga wax badan, waxna waa wax la taaban karana waa ka yaqaanaan, laakiin wax badan oo updating ah iyo macnaha in loo kordhiyo oo loo sameeyo wax la dhahay maintenance, macnaha educationka camal in laga caawino, la baro sida ugu dambeysay ama standardka ah oo WHO ga loogu talagalay inay dadkan loola dhaqmo, in macnaha la iftiimiyo oo macnaha standard loo sameeyo. Runtii waan Ilaahay mahadiis waa ku guulaysanay. Mar baan xarun baan ka furnay Soomaaliya. Xaruntii waa shaqaysaa, ilaa 800 oo qofay daaweysay. Dadkii waxay ogyihiin meel haddii dhib.
Xagee ku taallaa? Xagee ku taallaa?
Hadda xarunta waxay ku taalaa Qardhay ku taalaa, xarunta annaga ururkeena uu gacanta ku hayo. Laakiin annaga ururkan waxaa loogu talagalay Soomaaliya o dhan. Mar baan tagnay, labada mar aan tagnaba isbitaalada waaweyn oo ku yaala Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyaba waa tagnay si aan ugu siino warbixin micnaha iyo micnaha aan u siino wax la dhahayo consultation iyo Cases ku adag aan la xalino iyo siday ula tacaali lahaayeen. Waana wax la ururka ugu jirto qorshe in Soomaaliya o dhan la gaarsiiyo habka isbitaalada ay macnaha standard ah, form in laga qoro, recording in loo sameeyo qofka violent ama qofka xirxiran sida loola tacaali lahaa, iyo in dadkii loo sameeyo xarumo ka hadla oo wacyigeliya oo la dagaalama stigmada iyo dadkan in la daaweyn karo oy dadka soo raadsadaan daaweyn.
Waa tahay, ma dhacdaa dadka uu ku dhaco cudurka dhimirku inay ka biskoodaan oo ay noqdaanin qof caadi ah, dibna nolosha bulshada qayb uga qaata, waxaasina uu noqday wax marun soo maray laakiin uu ka biskooday?
70% way dhacdaa, oo qofku waxay ku xidhan tahay marka hore cudurka waktiga uu bilaawday, iyo haddii hor loo ogaado oo hor daaweynta laga bilaabo, waxay u badan tahay qofka inuu cudurka ka kaco. Markaan leenahay cudurka mental healthiga ama mental illnesska, qofka as mar walba shaqadiisa uga aadanayd qof shaksi ahaan iyo community ahaan iyo dad ahaan hadduu qabanayo, uu daawadiisa qaadanayo, qofkii markaas waxaa waye qof cudurkii micnaha ka biskooday ma dhihi karna. Qof waxaa qofka cudurkii wuu yaqaanaa siduu ula tacaali lahaa. Dad badan oo Maraykan jooga oo annaga ka mid ah oo noo ah bukaan socda ayaa shaqaysta, faamilkooda dhaqda, haddana saddexdii saddex mar ama afar mar sanadkii takhtar arka oo la kulma ama daaweyn qaata ama waxa la yidhahdo talk therapy ku socda. Qof cudurka waa la daaweyn karaa, qofkana wuxuu bulshadu ku noqon karaa, shaqadiisu qabsan karaa. Ma marka qaarkood dadka cudurrada laga daaweeyo ayaaba ka shaqo wanaagsan dadka kale oo aan cudurrada qabin. Marka dadkan waxaa study la sameeyey, waxaa la ogaaday dadka mental healthka qaba ama la daaweeyey marka shaqo la siiyo inay kaga fiican yihiin xagga attendancega, micnaha absentka la'aanta iyagaa kaga fiicana la ogaaday Maraykan.
Shaqada imaatinkeeda. Maxaad u soo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed oo aad arrimaha la xiriira dadka dhimirka xanuunkaasi qaba ama ka hortagiisa, say doontaba ha noqotee?
Waxa ugu horreeya oo aan jeclaan lahaa inay dadka ogaadaan waxaa weeye cudurradan maskaxda ku dhaco inay la daaweyn karo, in qofka la caawini karo, in la qofkii cudurrada qabo oo qofkii markii la ogaado inuu dhib qabo in lala qofkii micnaha lagu geesigeliyo inuu takhtar raadsado ama xarumaha loogu talagalay cudurrada lagu daaweeyey inay tagaan. Waxaan kaloo soo ogaanay markaan Soomaaliya tagnay, magaalooyinka waaweyn oo dhan isbitaalada ku yaallo waxaa jira xarumo qaabilsan cudurradan, dad baa jooga, dadkaasoo micnaha raba inay wax ka qabtaan cudurrada, laakiin badanaaba dadkii in la ogeysiiyo oo warbaahinta iyo magaalooyinka inay sheegaan meelaha laga heli karo daaweyn iyo micnaha cudurradan looga heli karo macluumaad, in micnaha si toos ah dadka loogu sheego, raadiha laga sheego, newspaperada lagu qoro, dadka ay ka hadlaan.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabaas Maxamed Jaamac oo ah takhtar ku takhasusay cudurrada dhimirka, isagoo jooga aan wareysanayay magaalada Sandusky ee Ohio, Columbus ee waddanka Maraykanka. Doctor Cabaas, mahadsanid.
Adaa mudan, waana ku mahadsantaha adiga iyo Foolka Fool fursadda aad noo siisay waraysigan.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.